الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaamu Nawawi raximah allahu tacaala ayaan kusoo dhex jiray, khaasatan kitaabu salaati cala nabi, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayaan kusoo dhex jiray. Baabun fii fadli salaati calaa rasuuli illah ayaynu kusoo dhex jiray. Xadiiska waxaan ka bilaabaynaa caawa 1406. وعن أبي مسعود البدري عقبة بن عامر ayaa la yidhahdaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo yimi, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wa naxnu fii majlisi Sacd ibni Cubaada radia allaahu canhu, annagoo joogna golihii Sacd ibni Cubaada, meeshii maarag. Sacd ibni Cubaada wuxuu ahaa ragga salaadiinta ee Ansaar madaxda u ayuu ahaa, madaxda Ansaareed ayuu ahaayoo nin suldaana ayuu ahaa. Marka majlis buu lahaa, maaragtay, odayaasha iyo ragga Ansaarta oo madaxda u yahay ay la fadhiistaan. Marka majliskiisi annagoo joogna Sacad ibnu Cubaada ayuu noo yimi, buu yidhi, maaragtay, nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa odhanaya oo warinaya xadiiska Abi Mascuud Albadri radi allahu canhu. Faqaala lahu Bashiir ibnu Sacdin, faqaala lahu, wuxuu yidhi nebiga Bashiir ibnu Sacdin ninka la yidhaahdaa: amarana Allahu, Ilaahay wuxuuna amray, an nusallii calayka yaa rasuula Allah. Ilaahay wuxuuna amray inaanu kugu sallino ayuu Ilaahayna amray. Oo Ilahay waa kan Qur-aanka ku odhanaya: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka Ilaahay wuxuuna amray, buu yidhi ninka la yidhaahdo Bashiir ibnu Sacdin oo saxaabiga ah, Ilaahay wuxuuna amray bi rasuul Allah inaan kugu sallino. Fa kayfa nusallii calayka? Sidee kugu sallinaa? Qaabka aan kugu sallinaynaa waa sidee? Noo sheeg, buu yidhi. Saxaabtu waxay jeclaayeen wax walba sida ay tahay inay ugu dhaqmaan oo ugu camal falaan ayay jeclaayeen. Fasakata rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu waa aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aan ka jeclaysannay, annahu lam yas'alhu, inaanu weydiin lahayn nebiga calayh salatu wasalaam, ilaa aan ka jeclaysannay inuusanba nebiga waxba weydiiyeen ayuu nebigu aamusnaaye. Muddo ayuu nebigu aamusnaa. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: quuluu, dhahaya, allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Ducadaas oo salaatu ibraahimiya ayuu nebiguna baray. Salligaas oo ibraahimiyada salligaas ayuuna baray. Quuluu, dhahaya, buu yidhi: allaahuma, Allah yow, salli, ammaan, calaa Maxamedin, Nebi Maxamed korkiisa ilaahu ammaan, ilaahu Nebi Maxamed korkiisa ammaan, wa calaa aali Muxamed, Nebi Muxamed aalkiisa korkoodana ilaahu ammaan, kamaa sallayta, saaad u ammaantay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim saaad u ammaantay, maaragtay, Nebi Ibraahim iyo aalkiisa saaad u ammaantay, ilaahu isagana u ammaan. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamedin, Nebi Moxamed ehelkiisana ilaahu barakee, kamaa baarakta, saaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo aalkiisii, innaka adigu xamiidun, mid la mahadiyo ayaa tahay, majiidun, oo sharaf badan. Kadib marka wuxuu yidhi nabigu alay slat slam: wasalaamu, salaamtuna, kamaa qad culimtum, waa sidii laydin baray. Salaamtuna waa sida laydin barayoo atixiyaadkay ku soo aroortay salaamtu, oo atixiyaadka waxaan ku baranay nabiga sida loo salaamayo: assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, assalaamu calayka ayuha nebiyu. Wataas salaanta nebigu wataas: assalaamu calayka, korkaaga nabadgelyo hoo ahaato, ayuha nebiyu, nebiyow, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa iyo wabarakaatuh. Saasaa nabiga loo salaamaya. Marka atixiyaadka waxaan kusoo barannay sidii loo salaamay. Marka nabigu wuxuu yidhi: wasalaamu, salaamtuna, kamaa qad culimtum, waa sidii laydin baray, buu yidhi. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiskan. Marka nebigu wuxuyna baray salliga la yidhahdo salaatu ibraahimiya, oo maaragtay loo ducaynaya Nebi Moxamed iyo aalkiisa iyo Nebi Ibraahim iyo aalkiisa. Nebi Moxamed iyo aalkiisa waa garanay, laakiin haddana waxaa loo ducaynayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo aalkiisa. Maxaa yeele Nebi Ibrahim, Nebi Maxamed wuxuu ka mid yahay Nebi Ibraahim aalkiisuu ka mid yahay, oo Nebi Ismaaciil waxaa dhalay Nebi Ibraahim baa dhalay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu abtirsiga gelayaa Nebi Ismaaciil buu gelaya. Marka dhanka Nebi Ismaaciil ayuu nebigu ka gelayaa aala Ibraahim. Midda kale waxaa la socotaan Nebiyullaahi Ibraahim akharu alambiyaa'i, nebiyada reer Banu Israa'iil oo agharkeedaba Nebiyadan reer Banu Israa'iil ba asaga aabbo u ahaa. Nebiyada agsarkooda inta ugu badan waa duriyadda Nebi Ibraahim, inta ugu badan nebiyada, ilaa in kasii horreysay oo maaratay iyada kasii horreysay mooyaane, inta kale oo dhan waa duriyaddiisii weeye. Waxaa kaloo uu ahaa oo caan ku ahaa abu tawxiid, tawxiidka iyo shirkiga si ula dagaalamay oo loogu dhibay oo maarata dab loogu tuuray. Waad la socotaan tawxiidka dartiis, Ilaahay in la caabudo oo asnaamta iyo shirkiga lala dagaalamo iyo kufriga in dab loogu tuuray waa la socotaan. Markuu asnaamtii burburiyey in dab la shiday oo yidhahdeen unsuruu maarata ilaahyadana uheliya aalihatakum uheliya, intuu burburiyey yidhahdeen uheliya oo dab shideen oo ku tuureen oo Ilaahay badbaadiyey, qul yaa naar kunii bardan wasalaamu calaa Ibraahim. Ma garanay sidaasuu marka ahaa. Marka waxaa weeye haddee Nebi Maxamed waa mirihii Nebi Ibraahim wey. Ha, ambiyado dhan baa ku abtirsanaysa. Nebi Ismaaciil buu dhalay, wahaakada saasuu ahaa. Nacam, Ilahay wuxuu leeyahay millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiina min qabl. Marka diinteennu waa diintii Nebi Ibraahim, diinu tawxiid wey. Ha, aabbayaashii Nebi Ibraahimna waa aabbaheen fil islaam ayuu maaragtay iyo tawxiidka markii la yidhaahdo aabbaheen wey. Marka waa loo ducaynaya isagana waa loo ducay. Aad buu diinta islaamka ugu halgamay oo aad buu shirkiga ula dagaalamay. Mar waad la socotaan keligiis isagoo ah iyo ummaddii dhan oo ahlu shirkiga ahayd, yaa wixii dhex maray waa la socotaan, wixii dhex maray waad la socotaan. Maaragtay muxuu ahaa qisadaas waa macruuf weeye. Ahay, saas oo kale. Ayib, ayib, aabbihiis maxaa la odhan jiray Ibraahim? Ya Azar. Doodda dhex martay waa garanaysaa, Nebi Ibraahim iyo Azar wixii dhex maray. Yaa dooddii dhex martay, aabbow Ilaahay keliya caabud, aabbow shaydaan ha caabudin, yaa abati, yaa abati laa tacbud shaytaan, aabbow shaydaan ha caabudin, ina ma garanaysaa muxuu ku yidhi markii dambe? Lain lam tantahi, haddaadan iga reebtoobin buu yidhi oo idaynin oo shirkiga asnaamtayda waxayga ii daynin, yani ilaahyada ay caabudayeen ee asnaamta dhagaxyada ahaa, la arjumanaka wahjurni, dhagax baan kugu dilayaa buu yidhi. Khalaas. Marka doodaas dheer baa dhex martay. Marka saas u ahaa Nabillahi. Marka arrintan iyada ah, salligan waxaa la yidhahdaa waa siiqada ugu fadliga badan ee nebiga loogu salliyo weeye. Nebi Maxamed baana ina baray, waana waxyi. Atixiyaadka dambena ayadaa lagu akhriyaa. Aad bay marka u qiimo badan tahay, xifdiya ahay, hala xifdiyo maaragta. Rawaa Muslim baa xadiiska wariyey. وعن أبي حmaydin waxaa laga wariyey Asaacidiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi kayfa nusallii calayka? Kanina waxa weeye waa qaala wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen buu yidhi yaa rasuul allah, ilah rasuulkiisiyow, kayfa nusallii calayka, sidee kugu sallinaa? Ha, xadiiskana Abi Xumayd Asaacidi ayaa warinaya, xadiiskii hore Muslim buu ahaa. Ayib, qaala wuxuu yidhi nabigu quuluu dhahay allaahuma salli calaa Muxamadin, allaahuma allah yusalli ammaan calaa Muxamedin, nebi Maxamed, wa calaa aswaajihi, haweenkiisana ilaah u naxariiso maaragtay ammaan, wa duriyatihi, carruurtiisa korkoodana ilaah u naxariiso ammaan, kamaa sallayta, saaad u ammaantay, calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim. Idinka aala miyuu idin dhigaya? Aala Ibraahim meeshaas aala buu ku daraa soo ma? Ha, riwaayooyinka riwaayooyin fara badan baa soo aroray, lakin riwaayadan mutafaqa ee Bukhaari iyo Muslim ugu tan aalka kuma darayo. Riwaayooyin badan baa soo aroray, taqriiban ilaa duruq badan baa soo aroortay, laakiin kulli way istegayaan. Allahuma allah yow salli ammaan calaa Maxamedin, nebi Maxamed, wa calaa aswaajihi, haweenkiisa, iyo waduriyatihi, caruurtiisa, kamaa sallayta, saad u ammaantay, calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, nebi Maxamed, wa calaa aswaajihi, haweenkiisana ilaahu barakee, wa duriyatihi, caruurtiisa, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, inaka adigu xamiidun waxaa tahay mid la mahadiyo, majiidun oo sharaf badan. Nebiga haweenkiisa waad la socotaan, hooyooyinkeen weeye, hooyooyinkeen weeye. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka nebiga haweenkiisu waxay ahaayeen muslimiinta hooyooyinkeed bay ahaayeen, hooyooyinkeen bay ahaayeen. Caruurtiisuna waxa weeye maarata waad garanaysaan, ayaguna waxa weeye muxuu ahaa aad bay u qiimo badan yihin duriyadiisa iyo nebiga aalkiisa. Innaka xamiidu majid, muttafaqun caleyh. Tanina waa siiqo labaad, iyadana siiqooyin fara badan baa soo arooray oo maaragtay aad waxaa usoo jamciyey oo aad ka helaysaan iyadoo fara badan kitaabka maaragtay Alcalaama Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah allahu tacala, kitaabka Sifatu Salaati Nabiy, meeshaas ayuu kusoo jamciyey riwaayaadka ku soo arooray salliga nebiga, ilaa taqriiban ilaa iyo riwaayaad aad u fara badan ayuu kusoo jamciyey meeshaas. Marka meeshaas ha loogu noqdo qofkii raba inta riwaayo ay ku soo aroortay salliga salaatu ibraahimiya iyo inta noocay kala tahay. Meeshaas kitaabka Sifatu Salaati Nabiy ha ugu noqdo meeshaas insha Allahu. Intaas hadda halkaa wuxuu inoo soo qaaday oo saddex riwaayo inoo soo qaaday meeshaan, oo riwaayana aynu soo marray habeen hore aynu soo marray, labana hadda aynu marray.
Intaas unbuu inoo sheegay, laakiin waa ka badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Nacam, meeshaa waxaynu ku dhammaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salligiisii iyo fadligii nebiga salligiisa ku soo arooray iyo qaabka loogu sallinayo, iyo nebiga haddii lagu salliyo in muxuu ahaa nafta lagu soo celinayo, uu salliga radinayo, iyo qofkii nebiga agtiisa lagu xusayo calayhi salatu wasalaam aan ku salli inuu bakhiil yahay, iyo maaragtay muxuu ahaa qof maaragtay muxuu ahaa nabigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay uu yidhi sankiisu ha booroobo, ay maalmaha ugu fadli badan oo salliga badan inay jimcada tahay, qofkii hal mar ku saliya nabiga in Ilaahay 10 jeer ku sallinayo. Intaas iyo waxaanu fadaa'ilah oo khayr ah baynu soo marray salliga ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan salliga nabiga ha la badiyo, wakhti kastana salliga nabiga badi, khaasatan habeenka jumcada si gaara waxaan leeyahay, maalinta iyo habeenka jumcada si gaara salliga u badi oo carruurta iyo xaafadaha iyo guryaha lagu tarbiyeeyo. Meeshan waxaan ka gelaynaa halka kitaabu aladkaar ayaan ka gelaynaa. Kitaabu aladkaar, kitaabkii dikriga, dikriga Ilaahay in la xuso oo Ilaahay goor walba la xuso qofka muslimka ahi maaragtay ayuu shiikhu halkan kitaab dhan ayuu meeshaan ayuu ka bilaabayaa weeye. Kitaab marka adkaarta waxaa soo gelaya qur'aanka, qur'aankaa soo gelaya, salliga nebigaa soo gelaya, waxaa soo gelaya ducadii, waxaa soo gelaya adkaarta ma'huurada ah oo soo aroortay sida subxaana Allahi wabixamdihi. Waan arki doonnaa, waa badan tahay. Sidaa awgeed kitaabkaani aad aad buu shiikhu taqriiban ilaa iyo waxa weeye 16 beyj ayuu ku soo qaatay kitaabkan uu kaga hadlayo adkaarta keliya, adkaarta iyo fadligeeda iyo noocyadeeda iyo wakhtiyada la odhanayo iyo mid muqayada iyo mid maaragtay mudlaqa, adkaar mudlaqa oo wakhti kasta la iska odhan karo iyo mid ku qaydan wakhti, sida maalan xilliyada salaada bacdigeeda oo kale, maalan muxuu aha xilliga salaada marka laga baxo oo kale, iyo mid maaragtay muxuu ahaa iska mutlaq ahoo mar kasta aad odhanaysid. Marka iyo fadliga adkaarta ku soo arooray iyo yaynu halkan ka gelaynaa insha Allahu tacaala. Adkaartu marka qofku binu aadamka wuxuu u qaybsamaa jismi iyo ruux, wuxuu u qaybsamaa yani jir iyo ruux buu u qaybsamaa. Jirka binu aadamka wuxuu ku nool yahay raashinka, maarata cabitaanka, maarata hadduu xanuunsado waa la daweeyaa, maarata muxuu aha hurdo ayuu jirku u baahan yahay, maarata muxuu aha wuu socdaa, wuu seexanayaa, wuu haraadaa, wuu gaajoodaa. Jirku marka waxaas inagu aynu naqaano ayuu ku nool yahay. Laakiin binu aadamka waxaa jirta ruux baa ku jirta, waxna waa naf weeye, nafta. Ruuxdu marka raashin bay leedahay. Hadday ruuxdu raashinka weydo, ruuxdu waa dhimanaysaa, wayna baaba'aysaa. Hadduu qofku ruuxda ka dhintayna jirku qiimo ma laha. Qofku heer wuxuu gaarayaa marka dambe uu xayawaanaadka ka liito, xayawaanaadka ka liito. Sida arkaysan maanta haddaad fiirisaan dadka kangaalada ama Ilaahay aaminsanayn ama diinta ku dhaqmin, waxay ku dadaalaan nolosha ama raaxada jirka, laakiin noloshii runta ahaydoo nafta iyo ruuxda ma yaqaaniin. Walidaalika waxaad arkaysaa waxay marayaan maanta inay xayawaanaadka ka liitaan, oo maanta laba qof oo maarata lab ay wax iska raadsanayso oo maarata kuleeyihin waa isqabnaa. Subxaan Allah, xayawaanaadku xataa ma sameeyaan. Maxaa yeele ruuxdii baa dhimatay. Bar qaarkood xayawaanaad baa la nool, xayawaanaadkiiba isma garanaysa saas oo kale. Marka ruuxda raashinkeedu waa dikriga Ilahay, xuska Ilaahay wey. Hadday naftu weydo xuska Ilaahay, naftu way dhimanaysaa. Marka ruuxda raashinkeedu waa kaas. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa quluubta ayaa waxa weeye ku xasisha. Qalbigaaga isagoo welwelsan haddaa Ilaahay xusto, dhibkii waa kaa haraya, dhibkii waa kaa haraya. Marka qofku inuu mar walba Ilahay xusaa loo baahan yahay. Marka waa sida marka adkaarta halkaan ka gelaynaa hadda oo baabkan uu ugu horreeya waa adkaarta mutlaqada ah oo aan waqti ku xadidnayn. Xilli walbaad iska odhanaysaa, meel kasta iyo xaalad kasta, adoo socda, adoo safara, adoo jiifa, adoo taagan, adoo shaqaynaya, adoo fadhiya, adoo bal xaalad kasta adkaarta baad iska odhanaysaa. Midna waqti bay ku xadidan tahay oo awqaad mucayan ay leedahay. Baabu fadli dikri walxathi calayhi, wuxuu baab u yahay fadliga dikrigu uu leeyahay. Baabu fii fadli dikri, dikriga fadligiisa iyo maaragtay walxathi calayhi, in laysku booriyo in dikriga Ilaahay la xuso, in Ilaahay dikriga la xuso ayaynu meesha tan ka qaadanaynaa wey, ay ka gelaynaa wey. Ayib, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi kolahayo: waladikrullaahi akbaru, waladikrullaahi, xuska Alle ayaa akbaru weyn. Xuska Alle Ilaahay oo la xusaa ayaa akbaru weyn oo wax walba isagaa ka weyn. Wax walba, kulli shay Ilaahay muxuu ahaa, Ilaahay xuskiisa ayaa wax walba ka weyn. Waladikrullaahi akbar, hay dikriga Ilaahay, xuska Alle ayaa wax walba ka weyn. Hay ayib, aayadda ku xigtana waxa weeye iyaduna aayaddaana waa Suurat Alcankabuut 45. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waa idin xusaya. Ha ixusa waqtigaad dhibaataysan tihiin, yaa Waqtigaad barwaaqaysantihiin xusa, waqtigaad dhibaataysantihiin baan idin xusaya. Hay, xadiisku waatuu ahaa nabiga tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markuu nebigu Cabdullahi bn Cabaas la dardaarmayey, wuxuu ku yidhi kelimaadkii uu xusnay, yaa qulaam, maarata markuu ku lahaa ina ucallimuka kelimaati, wiil iyo kelimad baan ku barayaaye xifdi, maxaa ka mid ahayd? Ixfad illaha yaxfadaka, Ilahay ilaali ha ku ilaaliya. Waxaa ka mid ahayd tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay garo oo xus ya oo aqoonso markaad barwaaqaysan tahay, yacrifka fi shidda, markaad dhibaataysan tahay buu Alle ku garanaya, kuu hiilinaya, ducada ka aqbalaya. Marka fadkuruunii, Ilaahay xusaya, adkurkum, baa idin xusayaa. Suurat Albaqara aayadda 152. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wadkur, xus, rabbaka, Rabbiga, fii nafsika, naftaada ilahay dhexdeeda ku xus, naftaada ku xus Ilaahay, maaragtay naftaada ku xus, tadarucan, adoo Ilaahay isu dullaynaya, adoo Ilaahay isu bihinbihinayo, dhulka isu dhigayo, isu dullaynaya Ilaahay xus, iyo wakhiifatan, adoo baqayo Alle ka cabsanaya, wa duuna aljahri, kor u qaadid sokadeed, adoo aan maarata hadalkan kor u qaadaynin yaa Ilaahay xus. Min alqowli, hadalka, bilquduwi, waxaad Ilaahay xusaysaa maaragtay aroortii iyo wal asaari, galabtii. Subaxdii, bilquduwi waa subaxdii ama aroortii, wal aasaarina waa galabtii. Marka galabtii iyo subaxdii labadaba Ilahay baad xusaysaa, subaxdii iyo galabtiiba labadaba Ilaahay baad xusaysaa. Ilaahay xus wey, xus Ilaahay, wadkur rabbaka wey. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa halmaansan Ilaahay xuskiisa, kuwa halmaansanna ha ahaanin. Ha kuwa halmaansan ha ahaanin, kuwa qaafiliin oo waxaa jira qof iska qaafil oo maantana Ilaahay baan xusnayn, maantana wuxuu ku mashquulsan yahay adduunyo, mobile buu maanta kala rogayaa, adduunyo ku mashquulsan yahay, waa sheekaynaya, waxbuu dhegaysanaya, waa hadlayaa, mar keliya xuska Ilaahay laga maqli maayo, Qur'aan akhrin mayo, adkaar akhrin mayo, salliga nebiga ku sallin mayo, mar ka maqli maysid. Waa qaafil, waa iska maqan yahay qofki, waa mashquulsan yahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi arrintaa waa la caayayo, walaa takun min alghaafiliina, ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay halmaansan. Waxaa la weydiiyey Ibnu Salaax baa waxaa la weydiiyey sheekh alcalaama muxadith, ragga wuxuu ahaa cilmiga mustalaxa raggii ugu horreeyey curiyey buu ka mid yahay oo dhidibada u aasay Sheekh Ibnu Salaax, kitaab buu leeyahay, risaalu leeyahay. Ayaa waxaa la weydiiyey goormaa la odhan karaa qofku wuxuu ka mid yahay min alghaafiliin, dadka hilmaansan Ilaahay dikrigiisa, goormaa la odhan karaa buu yidhi. Ha, goorma ayaa la odhan karaa qofkaasi oo qofkaasi macnay waa qaafil ama waa daakir, maxaa goormaa la odhan karaa buu yidhi. Wuxuu yidhi maaragtay qiso cajiib uu sheegay. Wuxuu yidhi idaa waadaba cala aladkaari alma'huurati fi kulli xaalatin fahuwa min addaakiriin. Wuxuu yidhi hadduu laazimo xaalad kasta adkaarta soo aroortay, yaa hadduu laasimo wuxuu ka mid yahay min addaakiriin. Maxay tahay xaalad kasta? Waxaad aragteen kitaabka Xusnulmuslimka iyo hadda tan kitaabkana ugu tegi doonaaye, waxaa qofka muslimkaa soo aroortay xaalad kasta dikri baa soo arooray. Misqusha markaad gelayso inaad adkaar ku gasho, markaad ka soo baxdo inaad ku gasho, markaad wax cunayso, markaad dhammaysato, muxuu ah, markaad seexanayso, markaad ka soo kacdo, markaad dharka gashanayso, markaad iska bixinayso, markaad guriga ka baxayso, markaad soo gelayso, markaad masaajidka soo gelayso, markaad ka baxayso, markaad fadhiisanayso, markaad kacayso, qofka xanuunsan, safarka markaad aadayso, markaad ka soo noqoto. Soo arki maysid, wax walba waxaa ku soo arooray maxay? Adkaar. Adkaarta galabtii iyo subaxdii sidoo kale, adkaarta galabtii iyo subaxdii, qur'aankii, salligii nebiga, intaa waxaa xaaladahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa adkaarta caadiga. Marka wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu ka mid yahay maaragtay muxuu ahaa min adaakir. Marka qofkaasi qaafil maaha. Ama qofkaan hilmaansanayn, qofka hilmaansan oo waxaa waxbaba ka ogeyn, qofkaasi waa qaafil wey, qofkaasi waa qaafil wey. Marka adkaaru sabaax walmasaa yay kaa tegin. Waxaana kitaab aad u jamciyey oo maaragtay kitaab yaroo jeebka aad u qiimo badan, inta badan xadiisu ay saxiix tahay, kitaabka yaree guduudan ee Xisnulmuslimka ah ayaa lagu soo kulmiyey. Mid walbana meeshii lagu odhan lahaa ayaa ku qoran, ayaa ku qoran. Marka kitaabkaasi, kitaabka haddaad maaragtay laasimto adkaartaasi waa kaas. Hadda waxaa la sameeya mobiladana waa lagu degsadaayo, mobilkaadba ku degsan kartaayo maaragtay aad xilli walba kala soo bixi kartaa. Marka kitaabkaasa khayr Allah siiyo, waa kitaab jeebkana geli kara, adkaarta xaalad walba aad odhanaysidna waa lagu soo kulmi. Qof markuu cabsanayo, markuu farxayo, markuu wax arko, wax uu la yaabo, markuu wax ka naxo, wax walba waa ku dhantay. Markay bishu dhalato, markaad magaalo soo gelaysid, markaad cadow ka baqaysid, wax walba Ilahay subxaana wa tacala meeshaas adkaartii maarata adkaartaa meeshaa ku dhan wey. Nacam, nacam. Qur-aankuna waa ka mid, qur-aanku waa ka mid dikriga Ilahay, qur-aanku ka mid yahay, qur-aankaaba ugu horreeyo, salliga nebiga ka mida, wahaakada istikfaarta subxana waa arki doonaa. Nacam, ahay, ayib.
Walaa takun min alghaafiliina. Marka kaafiliintu waa saas wey. Qofkii marka hilmaansan oo aan adkaarta shaqa ku lahayn, Ilaahayna munaafiqiintu ku caayayo, ma garanaysaa? Waxa weeye Ilahay wuxuu yidhi: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Ilaahay ma xusaan in yar mooyaane, xoogaa yaroo salaada ay ku dhex foorfoorsadaan mooyaane, inta kale Ilahay ma xusaan. Munaafiqiinta arrintaa lagu caayay wey. Ayib, Acraaf aayadda 205. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi korhaye: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in badan, in badan Ilaahay xusa. Waa jamc markaan. Ha, markii hore waxay wadkur rabbaka bay ahayd, Rabbigaa xus baa la yidhi. Ha, hadda waxa weeye jamca weeye, wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay in badan xusa, lacalakum xaqiiqo waxaa tuflixu inaad liibaanaysaan. Haddaad Ilahay in badan xustaan waad liibaanaysaan. Adkaartaasi waxyaalaha intaan la gaarin ajriga, intaanba la gaarinba, waxa weeye waa difaac, waa dhufays. Waxa weeye shayaadiinta sharkooda iyo jinka gaalada dhibka badan iyo isha iyo sixirka iyo waxaas oo dhan baa Ilahay kaaga celinaya. Bal Ilahay wuxuu kaaga celinaya cadowga, bahalka iyo midka dadka iyo midka maaragtay wax walba, jinni iyo makhluuq kasta oo dhan dhibkiisa Ilahay waa kaa kaafinaya. Markaad adkaarta akhristo waxaa tahay qof xijaaban oo difaac ku jira, difaac baad ku jirtaa. Wax kuu soo mari kara male, wax kuu soo mari kara male. Maxaa yeelay marka nafci bay leedahay, ishii bay kaa celin, waxay kaa celin tuuggii bay kaa celin, waxay kaa celin wixii kii ku xadi lahaa, waxay kaa celin kii dhibkii kuu geysan lahaa, ishii, sixirkii, caynkii, maalkaagii bay xifdin, owlaadaadii bay xifdin, adigay ku xifdin, caafimaadkaagii bay xifdin. Waaba wax laga maarmi kara maa, maba la dayn karaba. Dad badan maanta waxa weeye hadday ogaan lahaayeen faa'iida ay adkaartu leedahay, qof isbitaal aadi lahaaba ma jiraba. Qof maanta isbitaal aadi lahaa ma jiro. Qofka adkaartaasaa ku filan, adkaartaas ayaa qofka ku filan wey. Wadkuru llaha xusa kaiiran, wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in badan, lacalakum xaqiiqa waxaa tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Suurat Ljumca aayadda 10aad. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi korahay: ina almuslimiina waalmuslimaati, ilaa lagala ilaa qowlihi tacaala: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Alaxzaab aayadda 35. Meeshaan ina almuslimiina walmuslimaati waxaa ka bilaabanaysa 10 sifo oo aad u qiimo badan oo dadka muslimiinta, ragga muslimiinta ah iyo gabdhaha muslimaadka laga rabo oo aad uga wanaagsan. Ma garanaysaa? In almuslimiina walmuslimaat walqaanitiin ilaa aakhirihi. Sifooyin waxaa ka mid ah sadaqadii, soonkii, cibaadadii, daacadii, waa in xubinka taranka la ilaaliyo, waa badan tahay. Waxaa ugu dambaysa 10-kaa sifo: wاdhaakiriina allaha kaiiran wadaakiraati. Wadaakiriina allaha kaiiran, ragga in badan Ilaahay xusa, iyo wadaakiraati, gabdhaha in badan Ilaahay xusa. Wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraati, ragga in badan Ilaahay xusa, iyo wadaakiraati, gabdhaha muslimaadka ah in badan Ilaahay xusa. Maxaa Ilaahay siiye marka? Acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Acadda allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, makfiratan, dambi dhaaf, iyo wa ajran, ajar, cadiiman oo weyn. Marka dikriga Ilahay waxaa lagu helayaa dambi dhaaf baa lagu helayaa, ajar weynna waa lagu helayaa. Intaasi waa ajarkii. Laakiin waxaa cajiib ah waxaan hadda ka sheekaynaynay khatarta adduunyada. Qofku maba noolaan karaba. Waxaan la yaabaa qofku sideebu adkaar la'aan iyo cibaado la'aan iyo salaad la'aan iyo qur'aan la'aan qofku u noolyahay. Ma garanaysa xadiiska waad garanaysa Nabi alay uu lahaa: qofka salaada subax tukada fahuwa fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisa ku jira. Ha, markaad salaada subax tukato, adkaarta akhrisato, adkaar sabax walmasaa, adkaarta salaada akhrisato, Ilaahay barido, waa xijaabanta, khalaas. Markaad guriga ka baxayso haddaad adkaarta akhrisato waa xijaabanta, difaac baad ku jirtaa. Ha, waxaa shilal baa dhacaya, waxbaa dhacaya, masaa'ib baa dhacaysa, tuug baa dhacaysa, waxbaa maanta dhacaya, nin baa guriga ka baxay, markaasaa loo khalaas gaari baa laga doo, gaari baa maray. Ma garanaysa qofka laakiin adkaarta akhristay, ajashu waa meesheeda oo ajashaada dhaafmaysa, laakiin meeytata suu waa ka nabadgelaysa. Marka adkaartaasi hala laazimo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf iyo jannana waa u diyaariyey, adduunkana dambi dhaaf, aakhirana janno, ajri weyn ayuu ajriga weyn waxaa ugu weyn Ilaahay oo raalli kaa noqda, jannadiisana ku geliya, ha, cadaabkana kaa badbaadiya, taasaa ugu weyn. Alaxzaab aayadda 35. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniinta ah, Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, udkuru llaha kaiiran, Ilaahay in badan xusa. Udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kaiiran, dikri badan Ilaahay xusa. Udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kaiiran, dikri fara badan. Wasabbixuuhu, nazaha Alle hufa oo xumaan oo dhan ka nasaha, bukratan, maarata muxuu ahaa, subaxdii iyo wa asiilan, galabtii. Ha, bukra waxa weeye awalu nahaar, waa maalinta garinkeeda hore, bukra bukra baa la yidhaahdaa. Asiilna waxa weeye aakhiruhu, waa galabti. Ha, wasabbixuuhu, Ilaahay nasaha oo xumaan oo dhan ka hufa, bukratan, maarata garinka hore waa subaxdii, iyo wa asiilan, galabtii.
Alaxzaab aayadda 41 iyo 42. Marka sheikhu wuxuu yidhi walaayaat, aayaadka filbaabi, baabka ku soo arooray adkaarta iyo dikriga, kaiiratun waa badan badan yihiin buu yidhi, wa kaiiratun waa mid badan, macluumatun waana la yaqaanaa. Marka intan baan ku gaabsanaynaa buu yidhi. Aayadaha ku soo arooray Qur-aanka wax maaragtay la soo koobi karo maaha, ma garanaysaa? Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Waa badan yihiin Qur-aanka, haddaan Qur-aanka dhan baaba dikriaba, laakiin aayadaha ku soo aroray aad bay u badan yihiin. Imaam Nawawi marka raximah Allahu tacaala intaan buu inuu ku soo gaabiye, wuxuu yidhi waa badan yihiin, laakiin intaanaan ku gaabsanaynaa. Ayib, haddana marka waxaan u gudbaynaa axaadiista ayaan u gudbaynaa rasuulka alayh salatu wasalaam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kalimataani, laba kelimadood, khafiifataani, oo ku fudud, cala lisaani, carabka ku fudud, laba kelimadood oo carabka ku fudud, haqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka qiyaamadana ku culus, oo Ilaahay marka hortiisa la taagan yahay oo acmaasha laysu miisaanayana miisaanka ku culus. Xabiibataani, la jecel yahay, haa, Ilaahay agtiisa, xabiibataani, la jecel yahay, ila araxmaani, Allah subxaana raxmaankaana la jecel yahay, agto la jecel yahay wey. Waxa weeye xabiibataani waa kuwo la jecel yahay labada kelmadood, ila araxmaani, Allah raxmaankaana xaggiisana waa la jecel yahay, waana laba kelmadoodoo Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga jecel yahay. Maxay yihiin labada kelmadood? Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Labadaa kelmadood waay, ha, labadaa jumlo waay, ma badna fiir carabka. Ha, subxaana Allaahi, Ilaah baa xuma ka nasahan, wa bixamdihi, asagaa mahad iska leh, subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allahi, Ilaah baa xuma ka nasahan, alcadiim, allaha weyn. Muttafaqun calayh. U fiirsa hadda inta labadaas kelmadood ajar ku jirta fiiri: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Saas wey. Hadda kor waataan nin waayeelah baa nin sheikha imaamku dadka u sheegay, markaasuu yidhi iigu celi. Oday waayeel oo warigii maaratay muxuu dadka khayrka badan cibaadaysta, laakiin aan cilmiga baran, iigu celi bi ugu cesh, iigu celi, wuu qaybsiiyey, wuu ku cesh, ugu cesh, wuu xifdiyey. Intii uu noolaa wuxuu fidinayay labada kelmadood dadka baray: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah. Intaa markuu sheego qofka wuxuu ohan jiray qul subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi. Markuu intaa fadliga u sheego buu intaa dadka bari jiray, qaarna waa xusuusin jirayoo wuxuu odhan jiray dheh, qaarna waa bari jiray. Intaasuu dacwadiisa dhan intaasuu wakhtigiisa gelin jiray. Oday waa yeela, odayga marka wuu xanuunsaday, hadda kastaal buu gala, markuu soo kacay labadii kelmadood buu ku celcelinayay. Aakhirkana naftu waxay ka baxday isagoo labadii kelmadood ku celcelinaya. Waana khaatimo wanaagsan weeye, xusnu khaatima weye. Marka waxaa weeye dacwada wax walbaad maarata haddaad intaas keliya dadka barto oo aad gudbiso, adiguna ka camal fasho, kaa badan, ha, way kaa badan tahay maarata. Nacam, muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Marka waxaan ka qaadanayna kelmadahaasi inay carabkana u fudud yihiin, miisaankana qiyaamada ku culus yihiin, Ilaahayna uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allahi wabixamdihi intee jeer odhan kartaa maalintii? Wax badan, boqolaal baad odhan kartaa subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. وcanhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, lain aquula inaan idhaahdo, ha, lain aquula inaan idhahdo subxaana Allahi, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar axabu ilaya mima dalacat calayhi shams. Intaynaan ka boodin kelmadaha kan subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim, Bukhaari kitaabkiisa ayuu Imaam Albukhaari wuu ku khatimay, Ibnu Xajarna Fatxulbaarigu ku khatimay. Culamo badan kelmadahan way barakaysan jireenoo kutubtooday ku khatimi jireen, khaasatan muxadisiinta. Marka kelmada aad u qiimo badan wey, kelmada aad iyo aad u qiimo badan wey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lain aquula inaan idhaahdo buu yidhi subxaana Allahi, Ilahay baa xuba ka nasahan, walxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iska leh, walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alle keligiisa mooyaane, wallaahu, alle ayaa akbaru, wax walba ka weyn. Hadda intaa inaan idhaahdo buu yidhi nebigu yaa axabu laga jecel yahay ilaya aniga ilaya mimaa dalaca calayhi shamsu, aniga xaggeyga waxaa looga jecel yahay qoraxdu waxay u soo baxday oo dhan. Wax alla waxa adduunka jooga ee qoraxda u soo baxday ee dahab iyo fido iyo beero iyo xoolo iyo guryo iyo maaragtay haween, caruur, wax walbo adduunkan ku sugan oo dhan, nebigu wuxuu yidhi waxaa aniga aan xaggayga looga jecayl badan yahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaas buu yidhi nabig alay slat slam, intaa inaan idhaahdo Yaa adduunka waxa ku nool qoraxda usoo baxdo oo dhan, min mashaariqihaa ilaa maqaaribihaa, qorax ka soo bax ilaa qorax dhac, inta adduunka waxa ku nool buu nabiga alay slat salaam, waxaan aniga xaggayga looga jacayl badan yahay intaa kelmadaha yarka. Maxaa yeelay khayrka laga helayo iyo fadliga Ilahay agtiisa ku sugan ayaa wax walba ka qiimo badan. Adduunka waxaa kale haddii la miisaamo laysu keeno, intaana ka fadli badan Ilahay agtiisa qiyaamada. Ha, subxaana Allahi, Ilahay baa xuba ka nasahan. Walxamdu lilaahi, mahad Ilahay baa Ilahay keligiisa iska leh. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alle keligiisa mooyaane. Waxa kale baatil baa lagu caabudaya. Wallaahu alle akbar, isagaa wax walba ka weyn. Nabi wuxuu yidhi axabu, waxaa laga jecel yahay aniga, ilaya, aniga xaggayga, mimaa talacat calayhi shamsu, waxa ay qoraxda u soo baxday oo dhan haddii laisu keeno. Taasaa loo jeeda kinaayatan can dunya wey, adduunka o dhan waxa yaalla. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka tanna ku darso, tanna hadda adkaartii waxaynu maraynaa, labaynu maraynaa hadda. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim waa soo maray, iyo waxaynu kaloo maraynaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaas marka adkaarahana marka waa adkaaraha mutlaqa, waqti male, meelna male, xillina male, waa iska furan tahay. Xilli walbaad odhanaysaa, xilli walba ayaad odhanaysaa. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii sidaas yidhaahda shan arrimood buu helayaa. Shan arrimood oo fadli ah oo midba mid ka daran tahay ayuu helayaa, midba mid ka sii cajiibsan tahay ayuu qofkaas helaya. Laakiin muxuu yidhaahdaa? Waa inuu 100 goor yidhahdaa, 100 goor yidhahda. Man qaala, qofkii yidhahda laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alle keligiisa mooyaane, waxdahu keligiis, ila Allaahu, alle keliya mooyaane, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax la wadaagaa ma jiraan, fii mulkihi wa fii sifaatihi wa fii asmaa'ihi wa fii uluuhiyatihi wa fii cibaadatihi, wax la wadaagaa ma jiraan. Alle rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, sifooyinkiisa, magacyadiisa, mulkigiisa wax la wadaagaa ma jiraan. Laa shariika lah, wax la wadaagaa ma jiraan. Nacam. Lahu lmulku, Ilaahay wuxuu leeyahay boqortooyo dhammaanteed, ma garanaysaa? Boqortooyo dhammaanteed Ilaah baa iska leh. Walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna Allah ayaa iska leh. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alle shay walbana kii awooda weeye. Alle subxana wa wax walba shay walba alle waa kii awooda. Fii yowmin 100 maratin, qofkii maalintii 100 jeer yidhaahda. U fiirsada tirada hadda. Waxaan rabaa sharcigu meesha uu tira ku soo arooriyo, tirada saasaa loola imanaya. Tirada wuxuu mar hadduu tiro sheego, tirada 100 jeer qofkii maalinta yidhaahda, haye, muxuu helayaa? Kaanat lahu cadla cashri riqaabin, waxay la mid tahay qof xoreeyey macnaha 10 qoorood oo kale. Ajrigu uu heli lahaa mid lamiduu helaya. Qof xoreeyey 10 qoorood, 10 qofoo addoomma ah qof xoreeyey, ajrigii uu ka heli lahaa mid lamiduu helaya. Waa la socotaayo, hal addoona qofkii xoreeya, xubin walba 360 baa bini aadam ka kooban yahay xubnood, xubin walba oo qofkaasi addoonkaasi ka mid ah, xubin walba oo ka mid ah qofkii xoreeyaba naarta looga xoreynaya. Xubin walba, ma garanaysa? Sidaas waay. Nacam. Marka waxa weye taas horta waa mid. Horta kaanat lahu cadla cashri riqaabin, waxay la mid tahay uu helayaa qof 10 addoon xoreeyey oo kale. Waa kow. Wa kutibat lahu 100 xasanatin, waxaa loo qorayaa 100 xasanaadna waa loo qorayaa. Waa midda labaadee, 100 xasanaadna waa loo qorayaa. Haye, wa muxiyat canhu 100 sayi'atin, waxaa laga tirayaa 100 dembi, 100 dembiya uu galayna waa laga tirayaa iyadana. Waa saddex. Wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani, waxay kaloo u tahay ilaalin, ilaalin iyo difaac bay u tahay min ashaydaani, shaydaanka, yowmahu, maalintiisa, daalika oo kaasa, xataa yumsiya, ilaa ka galabayso. Tanaaba ka sii daranba, shaydaanka ummadda nafta u keenay, miduu zina ku tuuro, miduu dil ku tuuro, miduu maal xaaraana ku tuuro, miduu xan ku tuuro, miduu cibaadada dhaafiyo, miduu shaydaanku moogta dadka subaxdii buu soo shaqo tagaa. Aroortii markaad kacdo shaydaanku waa kan, waa kugu taagan yahay. Marka shaydaankana waaba lagaga ilaalinayaaba, shaydaankana waa midii afraad wey. Marka waa fadliga afraad wey. Wa kaanat lahu, waxay u ahaataa xirzan, ilaalin, min ashaydaani, shaydaanka laga ilaalinayo, yowmahu, maalintiisa, daalika arrinkaas, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Culimadu waxay leeyihiin marka gelinka hore adkaartaas inuusan ka tegin baa fiican, maxaa yeelay hadduu gelinka hore adkaartan yidhaahdo ilaa uu intaas ka galabaysto, shaydaanka waa laga ilaalinaya. Waa midda afraad. Waa midda shanaada waxa weeye: walam ya'ti, ma yimaado, axadun qof, biafdala, wax ka fadli badan camalkiisa, mima jaa'a, wuxuu la yimi, bihi asagu maalintaas qiyaamada wuxuu la yimi ma yimaado, ilaa rajulun qof mooyaane, camila, asagu arrintaa camalkaas sameeyey, ow akara minhu, ka badiyey.
Qof asaguna 100-kaa ah sameeyey, isagu waxa weeye haddee qofkaasi isagu waa isku mid, ama mid kasii badiyeyoo asagu tiradii wax ku daray, kaasaa ka fadli badan. Laakiin waxa weeye qof ka fadli badan ma yimaado. Qof ka fadli badan wuxuu noqon karaa qof intaan ka badiyey, laakiin midka asagu 100-ka jeer yidhi waa isku fadli. Ha, waa isku fadli. Shantaasana la helaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam haddana mid kale, wa qaala wuxuu yidhi: man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi, haddana tana mid yaroo kooban, fii yowmin 100 maratin, maalintii 100 goor qofka yidhahda subxaana Allahi wa bixamdihi, 100 jeer qofkii maalintii yidhaahda, xutat khadaayaahu, waxaa loogaga tiraa gafafkiisa, dembigiisaa looga tiraa. Xutat waxaa laga ridaa khadaayaahu, dembiyadiisa, gafafkiisi. Wain kaanat mila zabadi lbaxri, xumbada badoo kaleba ha noqotay, xoorta badda. Baddu markay mawjaduhu isgaraacayaan, dabayshu kacsan tahay, haddaad badda fiiriso waxaad arkaysaa wax cad oo aad mooddo sida xidkaa cirkoo kale, oo baddu markay biyuhu isgaraacayaan xumbo cad ayaa maarata sida xoorta geel oo kale ah, xumbada geel oo kale badda ku arkaysaa. Wuxuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam, dembigiisu iyo gafafkiisu haba noqdeen sida xumbada baddoo kale, wuxuu leeyahy nabiga alayh salatu wasalaam waa laga tiraa. Allahu akbar. Ha, man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi keliya. Ha, subxaana Allahi, ilah baa xuba ka nasahan, wa bixamdihi, mahada sagaa iskale. Maalintabaad waxaa tihi 100 jeer, maxaa la helayaa? Xudad khadaayaahu, dunuubtiisi baa la tiraya. Wain kaanat misla zabadi lbaxri, xumbada badoo kale ha noqotay. Waa kala kanaabasna kasii dara. Waxa weeye waa laba kelmadood, subxaana Allahi wa bixamdihi, waaba hal kelmad wey. Intaa keliya qofka yidhaahda muxuu helayaa? Dembigo dhan baa looga tiraya. Ogaadana dunuubta lagu tiro adkaarta iyo salaada iyo weesada waa sakaa'irta wey. Amaa kabaa'irta, kabaa'irta waxay u baahan tahay toobad. Hadday xuquuq tahay oo maal tahayna waa inaad celiso maalkii qofka iska lahaa iska siiso. Hadday naf tahay iyo diyo ama cirdi, waa inaad cafis dalabto ama xuquuqda iska bixiso. Laakiin dunuubta sakaa'irta way waxaa lagu dhaafaa salaadaha iyo adkaarta iyo maaragtay muxuu ahaa waxyaalaha soonka sunnada. Nacam, bal meesha hore aan ku noqonno. Marka shantan bal fiiriya, shantaa waa kala daran tahay. Qofkii yidhahda laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii maalintii 100 goor yidhaahda, yaa qofkaasi muxuu helayaa? Wuxuu la mid yahay qof 10 qof oo addooma xoreeyey. 100 xasanaadna waa loo qorayaa, waa labo. 100 muxuu ahaa dembina waa laga tirayaa, waa saddex. Maalintaasna shaydaanka waa laga ilaalinaya inuu ka garabaysto, waa afar. Qiyaamadana ma yimaado qof ka fadli badan ilaa qof arrintaa sameeyey ama ka badiyey mooyaane. Waa intaas ma filan fududa diinteennu. Haddaad diinta fiirsid, waxa weye Ilaahay khayr buu inala doonaya, nicmo. Wax yar baan samaynaynaa, camal yar, haddana wax badan baa layna siinaya. Adkaarta bal fiiri khayrka ku jira. Tanna waxa weye subxana Allahi wabixamdihi, haddaad 100 jeer maalinta tiraahdo, waxa weye dunuubtaadu hadday irto xumbada badoo kaleba ha noqotee, ayadana waa lagaa tiraya. Muttafaqun caleyh. Nacam, marka adkaarahan oo kale dhan waxa weeye waa mudlaq. Adkaarta culamadu waxay ku daraan adkaartan adkaar subax walmasaa baa lagu daraa, laakiin xilliga hartaa odhan kartaa, galab iyo subaxdina waad odhan kartaa. Nacam. وعن أبي أيوب الأنصاري waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, qofkii sidaas yidhaahda muxuu helayaa? 10 maraatin. Qofkii 10 goor yidhahda muxuu helayaa? Kaana kaman actaqa arbacata anfusin, wuxuu la mid yahay qof xoreeyey afar nafood oo min waladi Ismaaciila, ilma Nebi Ismaaciila. Ha, wuxuu yihi nabiga alayh salatu salaam: man qaala, qofkii yidhahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alle keligiis mooyaane, waxdahu keligiis, laa shariika lah, alle wax shariigii uma sugnaanin, ha, lahu lmulku, boqortooyo dhammaanteedna Allah baa iska leh, walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna Allah baa iska leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allena waa kii wax walba awooda. Sidaas qofka yidhaahda 10 maraatin, 10 goor qofka yidhaahda maalintii, kaana kaman actaqa, wuxuu la mid yahay qof xoreeyey oo kale arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciila, ilmo Nebi Ismaaciila. Waxaa la yidhi ilmo Nebi Ismaaciil maxaa loo yidhi? Waa hadde waa sharaf, ha, sharaf gaara weeye. Tan kale waxaan leeyahay ilmo Nebi Ismaaciil ile waa la socotaan, waa Qurayshta ahayde. Waxaa weeye maalan macnaha dadkooda kufaarta ah oo inta lasoo qabsay lasoo addoonsaday oo kale weeyaa. Addoommadaas marka qofki xoreeya afar addoono, macnaha waxa weeye maaragtay waxaan ka wadaa 10 10 baan ka wadaa. Ha, cashra waxa weeye qofki yidhaahda, nacam, ha, 10 maraatin, afar addoon buu xoreeyey. Qofki 10 jeer yidhahda afar addoon, afar addoon oo ka mid ah ilmo Nebi Ismaaciil, oo qof kuwooda gaalada inta macnaha waxa weeye lasoo qabto lasoo addoonsanayo weye, macnaha saas waa.
Haahay, macnaa waa sharaf khaasa wey, sharaf khaasay lahaayeen wey. Muttafaqun caleyh. Nacam. Marka kalena waa fadli kale oo war 10 jeer maxay kaa dhibaysaa? Adoo fadhiyaad odhan kartaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fududa haddana aad bay u fududa. Adoo iska socda suuqaaga iska dheh, adoo maaragtay meeshaada fadhiya, adoo masaajidka jooga, adoo maaragtay gurigaaga jooga, adoo seexanaya, adoo safara, adigoo carabkaagu yuu daalin, carabkaagu yuu daalin. Haa, saas oo kale. Nacam. Marka waa adkaarta mutlaqa wey. Adkaaraha waxa weeye aan xillina lahayn wey, mar walba iska dheh. Wa can Abi Darin, waxaa laga wariyey Abi Dari Alkhifaari radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu i yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, biaxabi alkalaami ila Allaahi, Ilaahay agtiisa hadalka loogu jecel yahay, Abudarow ma kuu sheegaa? Nebiga igu yidhi buu yidhi. Abudar wuxuu yidhi nebiga Ilahay baa saa yidhi. Ha ha, ina axaba alkalaami ila Allah, Ilaahay agtiisa hadalka loogu jecel yahay waxa weeye subxaana Allaahi wa bixamdihi. Wakaas soo intaas kale idin dhigi mayo ya, bas waxbuu ku darayaa ya, subxaana Allaahi wa bixamdihi, soo ma? Ilaahay agtiisa fiiri. Haddayna maxaan soo maray? Subxaana Allahi wa bixamdihi qofkii maalintii yidhahda maxay 100 jeer, muxuu in dambigiisa la dhaafayo, hadday doonto xumbada baddaba ha noqotee, soo ma? Waa soo marray, soo ma? Waxaan kaloo soo marray inay carabka u fududahay, miisaankana u culus tahay, allena jecel yahay subxaana Allahi wa bixamdi. Waa soo marray iyadana, soo ma? Waxaasoo khayra subxana Allahi xamdi keliya iska leh. Marka nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, Abudarow ma kuu sheegaa, abiyuu nabigu yidhi buu yidhi, biaxabi alkalaami ila Allah, Ilaahay agtiisa hadalka loogu jecel yahay ma kuu sheegaa buu yidhi. Jawaabtu waa haa. Ina axaba alkalaami ila Allahi, Ilaahay agtiisa hadalka loogu jecel yahay waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdihi. Rawa Muslim. Subxaana Allahi, ilah baa xuma ka nasahan, wa bixamdihi, mahad asagaa iska leh. Allahu akbar. Ahay, sidaas nicmadan fiiri. Rawa Muslim baa wariyey. Ilahay agtiisa loogu jecel yahay. Ha, qofna waxaa laga yaaba maanta wuxuu daldalayaa waxa Ilaahay ka caroodo, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Ha, adigu Ilaahay hadaluu jecel yahay dheh, subxaana Allahi wa bixamdihi. Ha, tani fiir waa yartahay. Tii hore waxay subxaana Allahi wa bixamdihi, soo ma ahayn? Subxaana Allahi alcadiim bay tii hore ahayd, soo ma? Ha, subxaana Allahi wa bixamdihi tii laba kelmadood bay ahayn, subxaana Allahi wa bixamdihi. Tani waa subxaana Allahi wa bixamdihi keliya. U fiirso, xataa fudaydka fiiri, subxaana Allahi wa bixamdihi. Ha, waaba keel aad bay u yartahay. Intee odhan kartaa? Hal waxaa laga yaabaa daqiiqada yar inaad 100 keliya aad odhan karto subxaana Allahi wabixamdi. Ha, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi wabixamdi. Camalkaana waxaa la yaab leh oo la yaab leh aad ku arki doontaa maalinta qiyaamada la tago oo miisaanka la gaaro. Miisaanka yaa camaashaani waxay keenaysaa wax la yaab leh. Waa towxiid. Adkaartaas oo dhanna waa towxiid, waa towxiid. Ilaah baa la waxidayaa, Ilaah baa cibaadada loo khaalis yeelayaa, wax walba Ilaahay baa loo maaragtay towxiid weeye maaragtay adkaartan. Nacam. Rawa Muslim baa wariyey. وعن أبي مالك الأشعري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: adduhuuru, daahirnimadu, shadru liimaani, iimaanka barkiis weeye. Walxamdu lilaahi, Ilaah baa mahad iska leh, tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxisaa. Wa subxaana Allaahi, Ilaah baa xuma ka nasahan, iyo walxamdu lilaahi, Ilaah baa mahadsan, tamla'aani, way buuxiyaan. Ow tamla'u, waa buuxisaa, waa shaku raawi. Tamla'aani, labadaas kelmadood baa waxay buuxiyaan maxay? Miisaankay buuxiyaan. Ow tamla'u, ama way buuxisaa, ma waxay buuxisaa maxay? Maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada inta udhaxaysa. Rawahu Muslim baa wariyey. Bal waxa binu aadamku arko waxaa ugu fog cirka, wax leeg mugga dhulka iyo samada dhexdooda wax leegi ma jiraan oo maskaxda binu aadamka ku soo dhici kara. Wax macnaa intaa isu jira oo intaa leeg oo cirka iyo dhulka isu jiraan ka weyni ma jiraan. Intaas waxaa fadli iyo ajri ku buuxinaya maalinta qiyaamada ee miisaanka la taagan yahay xisaabta, intaan baa buuxinaysa cirka iyo dhulka wax leeg oo ajriya ya markaad tirahdo laguu qoraya, markaasaa qiyaamo lagu miisaamaya. Soo wax lagu dadaala maaha marka. Nacam. Ha, marka nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: adduhuuru, daahirnimadu, shadru liimaani, iimaanka barkiis weeye. Waxaa la yidhaahdaa adduhuuru shadruliimaan, waxaa laga qaadanaya waxyaalo badan. Mar waxaa la yidhi salaadda haddii la yidhaahdo salaaddu iimaankay ka mid tahayo, salaadda barkeedu waa dahaarada. Oo maxaa u daliila? Aayadda Ilaahay uu leeyahay: wamaa kaana Allahu yudiica iimaanakum, Ilaahay ma muxuu ahaa ma dayacayo iimaanakum. Waxaa la waa salaadda. Marka iimaanka salaadda waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa adduhuuru shadruliimaan. Waxaa la yidhaahdaa markii qofku adkaarta uu akhrinayo waxaa fiican inuu Daahir yahay oo jasadkiisi iyo xubnihiisina ay Daahir yihiin, qalbigiisina marka uu Ilaahay ka xuso iyo maarata jawaarixdii iyo xubnihii. Markaas marka dahaaradii badaniga ahayd Iyo tii macnawiga ahayd buu isku daraya qofku. Marka waxaa qofku markuu Ilaahay xusayo waxaa fiican isagoo daahira, waa sida fiican, laakiin waxaad Ilaahay xusi kartaa xilli walba iyo goor walba. Musqulaha iyo markaad ku jirtid iyagu iska ilaali, musqulaha gudahooda iyo laguma xuso Ilahay, laguma soo qaado magaciisa, iyo qur-aankana laguma akhriyo, adkaartana musqulaha dhexdeeda laguma markaad gelayso unbaa la, laakiin musqusha dhexdeeda markaad ku jirto oo xaajo gudanayso markaas maya maya maya. Malaa'igtu xataa markaa qalin kor bay qaaday qofka magaranaysa waa loosiga markuu xaajo gudanayo, cawradiisii baa bannaan markaad gelayso, laakiin waad odhanaysa. Marka waxa weeye kelimadaasi waa taas, sidaas weeye. Marka waxa weeye maaragtay adduhuru shadru liimaan, walxamdu lilaahi tamlau lmiisaan, miisaankay buuxisaa, wasubxaana allaahi walxamdu lilaahi, labadaa kelmadood tamla'aani miisaankay buuxiyeen, ow tamlow waxayba buuxisaa maa bayna asamaawaati walardi, samaawaadka dhulka inta udhaxaysa. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiska, waxaa wariyey Muslim. Maxmuud alladii wacadta. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimi acraabiyun, nin reer baadiye ah, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi ninka reer baadiyaha ahaa: callimnii ibar rasuul Allow kalaaman hadal aquuluhu aan idhaahdo, hadal ibar buu yidhi aan idhaahdo, hadal wanaagsan oo khayr oo adkaara oo aan ku wardiyo ibaroo ii sheeg buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana allahi rabi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Nebigu kelmadahaasuu baray, kelmadahaas ayuu baray. Haa, wuxuu yidhi ninka reer baadiyaha: hadal ibar buu yidhi aan idhaahdo buu nebiga ku yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allaahu waxdahu, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu alle keliga mooy, keligiis mooyaane, waxdahu keligiis, laa shariika lah, alle wax u beegtooma oo u dhigmo oo shariik kula ah maaragtay rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo maaragtay ma jirto, cid la wadaagta ma jirto oo shirko kula ah oo shariiga. Allahu alle ayaa akbar, akbar weyn, kabiiran in badan buu alle weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Ha, allahu alle akbar, Allah baa weyn, kabiiran in badan, allahu akbar kabiiran, alla waa weyn yahay oo aad buu u weyn yahay wey. Walxamdu mahadna lilaahi ilaah allah baa le kaiiran in badan. Allahu alle ayaa akbar weyn, kabiiran in badan, aad buu u weyn yahay alle. Walxamdu mahadna lilaahi ilaah baa iskale keligiis, kaiiran in badan. Wa subxaana allaahi ilaah baa xuma ka nasahan, rabbilcaalamiina caalamka barbaarinaya, caalamka dhan rabbigooda. Haa, waxa weeye maaragtay Allah ayaa xuma ka nasahan. Walaa xawla xowlad malihi aan maaragtay muxuu ahaa macaasida iyo anigu aan kaga haro in Ilahay la doono mooyaane. Walaa quwata quwadna malihi aan cibaadada iyo khayrka ku sameeyo ilaa billaahi, ilahay inuu ila doono mooyaane. Walaa xawla xowlad malihi, walaa quwata quwadna awoodna malihi ilaa billaahi, ilahay inuu ila doono mooyaane, alcasiizi allaha qaalibka, alxakiimi ee xikmadda badan mooyaane. Sidaas ayuu nabigu kelmadaha dheh buu yidhi. Ninka reer baadiyaha nin caqli badan buu ahaa, aadna xakiim u ah. Waxaad ka garanaysaa su-aashiisa. Wuxuu qaala wuxuu yidhi: fa haaulaa'i lirabbi famaa lii. Haa, kelmadaha waa gartayoo ilaah baa iska leh, anigu maxaan leeyahay buu yidhi. Haa, fiiri, carabtu aad bay luqadda u fahmaayeen, dad waxa way luqadda ku dhashay moogtahay. Kelmadaha wuxuu yidhi waa tawxiid, ilaah baa iska leh, aniga maxaan leeyahay? Wuxuu rabaa kelmado uu ilaahay ku baryo asagu oo ku ducaystuu rabaa moogtahay, oo ilahay wax ku weydiisto. Kuwan waa gartay buu yidhi, waa tawxiid oo ilaah baa leh oo ilahay baan waxiday, waa sax, waa gartay, laakiin anigu maxaan leeyahay, maxaan ilahay ku baryaa? Fa haaulaa'i lirabbi bi kelmadahaas rabbigay baa iska leh, famaa lii, anigu maxaan leeyahay oo ilaah ku baryaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu intuu wuu fahmay su-aashiisi: qul waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wahdinii, ilaahu i hanuuni, warzuqnii, ilaahu arzuq oo ibiil. Rawaahu Muslim. Ha, kelmadihii markii asagu uu ilaahay ku baryi lahaana waa loo sheegay. Waa duco markii aad u cajiib badan oo qofkii tawxiidkii iyo baryadii oo dhan kulmisay. Riwaayadatan Muslim baa wariyey. Waxaa jirta riwaayo kale oo uu soo saaray Sunan Kubra lilbayhaqi. Wuxuu leeyahay nin reer baadiyaa baa nebiga u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, innii laa uxsinu shay-an min alqur'aani fii salaatii facallimnii shay-an aquuluhu buu ku yidhi. Riwaayaddii Sunan Kubra lilbayhaqi wuxuu saasuu ku yidhi. Nin reer baadiyaa intuu nabiga u yimi wuxuu ku yidhi: rasuul allow, anigu salaada wax qur'aan ah oo aan ku akhriyo ma aqaani, salaada wax qur'aan ah oo aan ku akhriyo ma aqaani buu anigu, ee waxaan salaada ku idhaahdo ibar. Riwaayadaas Sunan Kubra lilbayhaqi Ayaa sidaasi ayada ahaa u tafsiilisay. Riwaayadani may sheegin mogta xaalada sababta, yani sababta riwaayadaasay caddaysay. Marka tan waxaa la leeyahay qofkaan qur'aanka aqoon, sida dadka soo islaamay oo kale oo qur'aanka salaada ku akhrin karay sida faatixada iyo wixii la mid ah, adkaartan buu odhanaya. Adkaartan booskii faatixada waa ka gudaysa, waayo qofku markuu dadka soo islaamo oo kale faatixada ma yaqaaniin. Marka haddaad adkaartan u laqinto waa ku filantao, faatixadii waa ku filan tahay booskeedii. Marka sidaasuu ku yidhi nabigu. Markaas wuxuu ku yidhi qul laa ilaaha, wuxuu ku yidhi laa qul. Kelmadda mogta waa ficila mar weeye. Qul markaad odhanayso ee kelmadda markaad adkaarta akhriyeyso, qul waa laga reebaya. Qul kelmaddu qul waa ficil amar, waa dheh. Marka maalan ilaa qur'aanka oo kale mooyaane adkaarta marka qul inta badan waa laga reeba, inta ka dambaysa yaa laga bilaabay. Marka martaa inaad tiraahdo maxaad ka bilaabaysaa? Waxaad ka bilaabaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana allahi rabbi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim, allaahuma ikfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Saasaad leedahay. Bilmunaasaba, hadda ka hor baa nin shiikha wuxuu yidhi waxaan tagnay reer baadiye ah oo acraabaan u tagnay buu yidhi. Markaasaa waxaan qur-aankana ma yaqaan, weligii qur'aan looma dhigin, waa sida hooyada u dhashay cala alfitra, laakiin carabi buu garanaya. Markaasaa salaadii baan baray qul wallahi, waxaan labada qul acuud. Markaasaa waxaan ku nidhi qul acuudu birabbi alfalaq. Markaasuu leeyahay acuudu birabbi alfalaq. Markaasaan ku nidhi qul acuudu birabbi annaas, acuudu birabbi. Marka wuxuu fahmayaa amarka. Wuxuu yidhi qul, muxuu rabaa? Qul waa dheh, ma ogtahay? Marka wuxuu markaan yidhi buu yidhi qul acuudu birabbi annaas, wuxuu leeyahay acuudu birabbi annaas. Markaasaan qultu acuudu birabbi nnaas. Qul marka uu reebaya lanna waxa weeye waa dheh, ma ogta? Waa dheh. Carabtu marka way fahmaya. Marka wuxuu yidhi waxaan ku nidhi waa qur'aan sida hadalka la goynaya maaha, tan maka ma harayso. Marka adkaarta noocan oo kale ah oo nebigu qul iyo meelaha uu odhanayo qul waa laga reebaya. Hadda fiiri kelmadda hore, man qaala laa ilaaha ila allah, manta waa reebaysaa. Laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah baad ka bilaabaysaa. Sidoo kale meesha man iyo qul iyo waad iska reebaysaa markaad akhriyeyso. Qul iyo man waa reebaysa. Marka waa sidaas weeye saas. Marka kelimaadkaasi waa tawxiid inta hore, inta dambena ilaah baad baryaysa: ilaahu dembi dhaaf, ilaahu naxariiso, ilaahu hanuuni, ilaahu irsaaq. Maxaa kaa maqan? Waxba kaa maqna. Haddii ilaahay ku hanuuniyo oo kuu dembi dhaafo oo kuu naxariisto oo ku irsaaqo, maxaa kaa maqan? Waxba. Khayr addunya walaakhira waa kuu dhan yahayba, wax kaa maqan male. Waxaan raadinaynaa maanta u rafaadsannahay waa in ilahay inoo dambi dhaafo, waa inuu inoo naxariisto, waa inuu ina hanuuniyo, waa inuu ina irsaaqo, soo ma? Intii baa ku dhan meesha oo duco ah. Rawaa Muslim baa wariyey. Nacam. Adkaartaas marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu intaan hadda kitaabka ku soo xusay waxay ahayd adkaar mutlaq ah, adkaar aan xilli lahayn bay ahayd, adkaar aan xilli lahayn iyo meel iyo waqti midna. Waxaan halkan ka gelaynaa adkaar muqayada, adkaar waqti leh, adkaar xilli ku qaydan oo la odhanayo xilli mucayana, sida salaada oo kale marka laga baxo oo kale maalan. Adkaarihii noocaas ahayd baan halkan ka gelaynaa wey. Adkaartii noocaas ahayd ayaan ka gelaynaa, macnaha waa adkaar xilli ku xiran. وعن ثوبان waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka baxo, waa salaada faradka ahe, ile sunnada iyada mawdka adkaara layskama rabehe. Muxuu odhan jiray markaas? Muxuu samayn jiray? Wuxuu odhan jiray, wuxuu yidhi istakfara halaaan, saddex goor buu ilaahay dambi dhaaf weydiisan jiray. Muxuu odhan jiray? Astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Waa kaas. Markuu nabigu salaada ka baxo buu yidhi Thawbaan. Kaanana waxay faa'iidaysaa ficilka inuu camalkan daa'imi jiray. Hadda inta badan haddaa arto adkaarta kaana waxay faa'iidaysaa inuu camalkaa daa'imi jiray. Kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal lla alay slam nebigu ida insarafa min salaatihi, markuu salaadiisa ka gadoomo ka baxo, istakfara halaaan, saddex goor buu istikfaarsan jiray. Wa qaala markaasuu wuxuu odhan jiray allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali walikraam. Saasuu odhan jiray, haddana ku dari jiray. Markuu istikfaarta sameeyo haddana tanuu ku dari jiray. Waa adkaarta aynu akhrisano markaynu salaada ka baxno wey. Salaada faradka markaynu ka baxno adkaarta aynu akhrisano lagu bilaabo wey, saas wey. Wa qaala wuxuu markaa nabigu wuxuu odhan jiray allaahuma anta asalaam, ilaahu adigu waxaa tahay muxuu ahaa kan ka nabadgalay oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka nabadgalay baa tahay. Allaahuma anta asalaam. Ha asmaada alle waxaa ka mid ah assalaam, yaa maliku lquduus asalaamu, sooma ahayn qur-aanka? Ha wallahu aladi laa ilaaha illaa huwa almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhaymin. Assalaam marka ismu min asmaa illah wey. Magacyada ilahay waxaa ka mid ah assalaam. Assalaam waa mid nabadgalay oo xumaan iyo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka nabadgalay. Allaahuma anta asalaam, ilahu adigu salaam baa tahay. Wa minka asalaam, xaggaagay nabaddu ka timaadaa, nabadgelyaduna xaggaagay ka timaadaa. Wa minka, xaggaaga ayay assalaamu nabadgelyadu ka timaadaa.
Tabaarakta, khayrkaaga ayaa batay oo waad barakowday, yaa daljalaali, Allaha weynaanta u saaxiibow, iyo walikraami, karaamada dheeraadsiinta. Waa tawxiid fii qaayati alahmiya weeye, tawxiid cajiiba weeye, yani tawxiid waxa weeye aad iyo aad maaragtay u xoog badan, u qiimo badan weeye. Ha, Allahuma anta asalaam, Ilaah adigu waxaa tahay mid nabad ka nabadgalay ceeb oo dhan iyo xumaan oo dhan ka hufan oo nuqsaan oo dhan. Wa minka asalaam, xaggaagay nabadgelyadu ka timaadaa. Tabaarakta, khayrkaaga ayaa Ilaahu batay, yaa daljalaali, Allaha weynaanta u saaxiibow, iyo walikraami, maaragtay karaamada iyo deeqda iyo sharafta. Qiila waxaa la yidhi liawsaaciy, Awsaaci waxaa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cumar Alawsaaci baa la odhan jiray. 157 markeed buu dhintay hijrada. Imaam Shaafici markuu dhalay wax yar ka hor, wax yar taqriiban. Imaam Shaafici markaas 3 jir buu hanuunay, markaa wuuba dhashay markaasoo taqriiban meelahaas ayuu dhintay. Marka Awsaaci waa taabiciintii weeye, waa dadka taabiciinta, waana muxadis weeye, waana ragga xadiiska looga dambeeyo. Marka Awsaaci wuxuu ku jiraa sanadka xadiiska. Saad la socotaan kitaabkan inagu aan hadda aan qaadanayno xadiiska silsiladii sanadka ma aha, waa saxaabigii baa laga bilaabay oo si maarata kitaabkiisun u weynaan ayaa sanadka laga reebay, laakiin kitaabka Bukhaariga iyo Muslim iyo mudawalka ah sanadkii baa la socda, xadahanaa, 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 markaasaa lagu imanaya saxaabiga lagu imaanaya. Marka Awsaaci oo silsila ay ku jira xadiiska, qiila waxaa lagu yidhi Awsaaci, Awsaaci xadiiska warinayey, wa huwa axadu ruwaati alxadiid, waa qof ka mida ragga xadiiska warinaya silsilada sanadka xadiiska ku jira. Kayfa alistiqfaaru, istikfaartu waa sidee baa la yidhi, sidee nabigu istikfaarsan jiray? Qaala wuxuu yidhi: taquul, waxaad odhanaysaa astakfirullah, astakfirullah, saasaad odhanaysaa. Rawa Muslim. Dad baa waxay yidhaahdaan istayfirullah, dhagahayga ku dhacda dad markii maarata dad markii istikfaarta odhanaya istayfirullah maaha, istayfirullah maaha, istayfirullah maaha, maaha istikfaar maaha. Waxaa la rabaa carabiga markaad odhanayso inay sidaa ta u tirahdo astakfirullah, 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 ya istakfirullah, istakfirullah maaha, waa astakfirullah wey. Kelmaddaasi waa inaad saa u tiraahdo. Marka istayfirullah haddaad tirahdo maanta dhan baa qof istayfirullah, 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 qofkii maanta dhan waxbuu akhrinayaa, wixii waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Maxaa keenay? Qofka cilmigiibuu ka fogaaday. Waxaa rabtaa camalkaad samaynayso, waxaad akhriyayso saxo. Sheikhi, istikfaartu sidaa ma tahay? Ii sax bal, saliga nebigu sidaas ma yahay? Subxaana, bar iga dhegeyso. Waxaa laga yaaba qofka maanta inuu ku wardinayo kumayaal akhriyo haddana ay ka qadan tahay tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii iyo tahliishii iyo istikfaartii inay ka qaldan tahay baa laga yaabaa, saliga inuu ka qaldan yahay baa laga yaabaa. Ceeb maaha marka inta culimmada u yimaado inuu yidhahdo war bal ii saxa meesha tan sax ma ii tahay, bal kitaabka Xisnulmuslimka iga fiiri ma tahay, inuu yidhahdo ceeb ma. Dhallinyarada daarulcilmiga meelaha wada fadhiya ayaa u sheegaya. Marka inagu moogtahay cajan baynu nahay. Marka waxaa laga yaabaa maanta inuu astayfirullah, in badan baa dhagahay ku dhacay dad badan oo maaragtay ku wardinaya astayfirullah, astayfirullah, astayfirullah leh. Hadda astayfirullah, astayfirullah maxay? Bal adigu astayfirullah bal meel u qaad. Astayfirullah, astayfirullah, astayfirullah waxay tahay male, waa qalad. Qofkiina waa daalay, maantana waa daalay, laakiin istikfaarna ma akhrin. Marka waxa weeye astagfirullah, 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 ha, waa sidaas. Qofkii xoogaa qur-aanka barto higaad qaba waa sixi karaa, laakiin qof waxaa jira qur-aankana aan dhigin weligiis oo qur-aankiina aan aqoon, carabigii aan aqoon, haddana iska dadaalayo khayr jecel ya. Laakiin qur-aanka ogow, qofku waa baran karaa, da' kasta ku baran karaa. 70 jir hadduu yahay qur-aanka waa baran karaa. Ogaada, diintu waa wax fudud wey. Ha, wax carabigu iyo qur-aanku waa fudud yahay. 70 jir baa qur-aanka inta ku bilowdo baad ku dhammayn kartaa dhowr sano gudihiis ku dhammayn kartaa, bal cilmigaad ku baran kartaa, iska daa wax kale. Marka waxa weeye Imaam Alawsaaci raximah llahu tacala wuxuu ku yidhi markii la yidhi istikfaartu waa sidee, wuxuu yidhi waxaad odhanaysaa astakfirullah, astakfirullah, Ilaah baan dembi dhaaf weydiisanaya wey. Astakfirullah waxa weeye Ilaah baan dembi dhaaf weydiisanayaa, Ilaah baan dembi dhaaf weydiisanayaa, Ilaah baan dembi dhaaf weydiisanaya. Macnuhu waa intaas waay, macnuhu waa intaas, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka tanina waxa weeye waa adkaar muqayada ah oo marka laga baxo salaada xilligaas ayaa la yidhaahda. Imaamku markuu salaada ka baxo iyo ma'muumiintuba xilligaasaa la odhanaya. In kor loo qaadana laa ba'sa bih, qofku hadduu xataa kor isaga yar qaado laa ba'sa bih, dhib ma laha. Nacam, bal nabigu kor buu qaadi jiray maaragtay. Wa can ilmuqiirata bni Shucba waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa min asalaati, salaada markuu dhammeeyo, salaada faradka ah, oo wasallama uu salaama naqsado, qaala wuxuu odhan jiray nebigu: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta Walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Tanina waxa weeye marka salaada laga baxo oo la salaama naqsado ayaa la odhanaya. Tan iyo tii hore iyo kulli maaragtay intaas waa marka salaada laga baxo faradka ah ayaa la odhanaya. Kaana wuxuu aabay nabigu idaa faraqa min asalaati, salaadda markuu dhammeeyo, waa faradka ee salaada faradkaa weeye, oo wasallama uu salaama naqsado, muxuu dhihi jiray? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alle keligiisa mooyaane, waxdahu keligiisa, laa shariika lah, alle wax u dhigmo shariiga oo la wadaaga ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo cibaadadiisa ma jiraan iyo mulkigiisa. Lahu lmulku, boqortooyo dhammaanteed ilaah baa iska leh, walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna ilaah baa iska leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alle wax walba kii awoodo wey, wax walba alle waa awoodaa. Nacam. Allaahuma allah laa maanica, wax diidi karaa ma jiraan, limaa acdayta, waxaad bixisay. Ilaahay waxa uu ku siiyo cidina kuma diidi karto, hadday maal tahay, hadday owlaad tahay, hadday cibaado tahay, hadday cilmi tahay, hadday dembi dhaaf tahay, hadday qanaaco tahay, Ilaahay waxa uu ku siiyey cid kuu diidi kartaa ma jirto. Hadday khalqiga dhan isku yimaadaan kuu diidaan, kuma diidi karaan, kuma hee diidi karaan. Allaahuma allah laa maanica, wax diidi karaa ma jiraan, limaa acdayta, waxaad bixisay, walaa mucdiya, cid siin kartaana ma jirto, limaa manacta, waxaad diiday. Ilaahow waxaad adigu bixisay cidina ma celin karto oo ma qaadi karto, ma diidi karto. Walaa mucdiya, ma cidina ma bixin karto, limaa manacta, adigu waxa aad diiday. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, maalka iyo sharafta midu saaxiiba, maal iyo sharaf midu saaxiiba, minka adiga xaggaaga, aljad, hantidiisa iyo sharaftiisu waxba adiga xaggaaga tari mayso. Camal saalixa ayaa Ilahay agtiisa wax ka taraaya. Laakiin hebel waa maalqabeen, hebel sharaf buu leeyahay, waxaas Ilahay agtiisa waxba kama aha. Ha mid maal badan iyo magaciisa, qof walba camalkiisa iyo xisaabtiisa baa sugaysa. In kaana khayran fa khayran, wain kaana sharan fa shar. Ha meeshaan waxaa lagu tartamaya waa tawxiidka iyo camalka saalixa iyo cibaadada iyo wixii sharcigu amrin inaad la timaado. Laakiin ninkaani waa maalqabeen, ninkaani waa bani fulaan, maya, waxaas, ninkaani waa boqor, maya, waxaas Ilahay agtiisa waxa weeye yaa ugu fadli badan? Qur-aankaa inoo sheegay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa idinku fadli badan kan idinku cabsida badan. Lama odhan mid madow, mid cad, maalqabeen, boqor, lama odhan. Waa waddo furan, waa meel furan furan waay, kan idinku cabsida badan. Marka adigu waxa weeye waad noqon kartaa haddii Ilahay maarata aad dadaasho, maarata cabsida taqwada ku dadaasho. Awliyada Ilaahayna laba sifa lagu sheegay, waxa weeye aladiina aamanuu kaanuu yattaquun, dadka iimaanka laga helay, taqwadana laga helay, alla ka cabsiga ee awliyada Ilahay wey. Nacam, marka waa saas. Allahuma laa maanic lima acdayta, walaa ilaahu cidina ma diidi karto waxaad bixisay, walaa mucdiya, mana bixin karto, limaa manacta, waxaad diiday, walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, mid maal u saaxiibaya sharaf, minka adiga xaggaaga, aljaddu, hantidiisa waxba ma ay tarayso, oo waxa weeye mid wax taraysa ma aha wey. Muttafaqun caleyh. Marka arrintaanina waxa iyadana waxaa la odhanayaa bacda salaati mafruuda, salaadaha faradkaa ka bacdi ayaa iyadana la odhanayaa. Inta hadda aan soo socon oo dhan salaada bacdigeeda wey. Wa can Cabdullaahi bni Zubayr waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, Cabdullaahi bni Zubayr ibn Alcawaam waad garanaysaan, waxaa dhashay Asmaa bintu Abi Bakr daati nidaaqayn ayay hooyadiis ahayd radi allahu canha. Waxaa maaragtay aabbihiisna waa Zubayr ibnu Cawaam, waa garanaysaana, waxa weeye Khadiija almaadeer bay ahaayeen, ma garanaysaa? Wuxuuna ka mid ahaa 10-ka jannada loogu bishaareeyey buu ka mid ahaa. Waxa awowo u ahaa Abubakar Sidiiq baa u ahaa awowo u ahaa. Marka fiiri, aabbihii waa saxaabi oo hooyadiis waa saxaabi oo awowihiis waa saxaabi. Yaa u fiirso hadda ninkaan intaan khayr la kulantay. Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam cabaadala waxaa dilay ninkii la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf baa ku dilay Maka inta kusoo duulay oo weliba salbiyey, ma garanaysaa? Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa dilay oo salbiye, Maka ku dilay. Inaa saxaabi qiimo badan buu ahaa. Xajaaj Yuusuf nin dulmi badan buu ahaa oo dhib badan geystay, dad badan, saxaab badan laayey. Marka wuu ka hor yimi dulmigiisii, makuu jooga, waa dagaalameen. Maaragtay Cabdullaahi ibnu Zubayr wuu ka adkaaday, wuu dilay, wuuna salbiyey oo maarata saas ku sameeyey. Marka shahiidnimuu ku dhintay. Wuxuu ahaa ragga cabaadalada la yidhaahdo, cilmiga badnaa oo saxaabta ahaa oo faraha badnaa, dhowrka Cabdullaahi buu ka mid ahaa: Cabdullahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Camr ibn Caas, Cabdullahi ibn Mascuud. Raggaa waxaa la yidhahdaa cabaadala. Raggii fuqahaa saxaaba ayuu ka mid ahaa oo cilmiga laga qaatay ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Marka xadiiska isagaa warinaya wey, radia allahu tacaala canhuma, isaga iyo aabiis baa alla raalle ka noqday, annahu isagu kaana waxaa yaquulu kii yidhaahda dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda oo farada, xiina yusallimu, markuu salaamo naqsado, muxuu dhihi jiray?
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaahu, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu althanaa'u alxasan, laa ilaaha ila Allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Marka intaas waa ducadu waa dheer tahay, waqtiguna waxaad moodaa inuu aad noo yar cirbinayo. Marka xadiiskan insha Allah waa iska dulmaraya, lakin waxay noqon doontaa habeenka dambe inaanu ka bilowno. Marka intaas buu Cabdullahi bin Zubayr yidhi. Intaasi marka haddii xadiiska lagu daayo oo aan hadda sidaa xadiisku u qoran yahay la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa mawquuf. Mawquuf waxaa weeye hadal saxaabi, laakiin faqrada dambe markii lagu daro xadiisku wuxuu noqonayaa marfuuc oo nebigu u rafciyey. Wa qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi markaas: wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ahaa yuhallilu kii ku tawxiidsada bihinna kelimaadkaas dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, maktuubatin oo farad ah. Marka xadiisku hadduu marfuuc noqday, laakiin markii hore muxuu ahaa? Hadal saxaabi buu ahaa, hadal saxaabi ayuu ahaa. Marka xadiiska wuxuu u baahan inaan macnaha ku dul istaagno oo xoogaa faahfaahino. Marka inaan habeenka dambe insha Allahu tacaala darsiga ku xigta aan ka bilowno ayaan isku dayeynaa haddii Alla idmo. Xadiiskan marka halka xilligaas waqtigina waa dhammaaday, xadiiskuna waa yaro dheer yahay, inaan faahfaahinana waa u baahan yahay insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahayna gaarsiiyo isbuuca soo socda ayaynu ka bilaabaynaa dersiga haddii Alla idmo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.